Halkani ma ahan Jubba, Shabeelle iyo weliba webiga Niil ee waa saamaynta uu reebay roobabkii xoogganaa ee maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay caasimadda, kuwaas oo saamayn ku yeeshay dadweynaha iyo gaadiidka magaalada Muqdisho. Waxaanu wax ka weydiin doonaa qaar ka mid ah dadka ay saamaynta ku yeesheen biyaha uu sababay roobka ka da'ay caasimadda. Ka warran in aragtidaada ku aadan saamaynta ay idinku yeesheen biyuhu.
Wallaahi runaantii biyahani saameyn badan ay ku yeesheen, dhowr jeerna way soo naqdeen. Waxaa waaye saameynta aad ay u fara badan tahay, khaasatan aniga, khaasatan waxaan joognaa degmada Wadajir. Degmada Wadajir waxaa sida ujeeda waxay leedahay halkan jid waxaa waaye aadan u xiran intiisa badan, meel la kala maraa, dadku waxay ku qasbeen inay lugeeyaan, waddo kaloo furanna ma jirto. Marka saameynta aad ay iskaga dhib badan, ganacsiga xirmay, waxyaalo badanna way jiraan.
Waddadii way idinka xirantay, hadda gaadiidka aad raacdaan halkeed u martaan?
Wallaahi gaadiidku waa un mid soo kor bajaaj kor, markaa ka degto danwadaagta ugu soo deg, waa mid kale lugay iskool Jabuuti ka xaggina mid kale ka raacdo. Marka dhibaatadaasaa iska jirto.
Waa gartay. Hadda marka tala ahaan maxaad kusoo jeedin lahayd?
Wallaahi tala ahaan aniga waxaa soo jeedin lahay, aniga khaasatan waxaan ahay arday bartay kuliyadda engineer civil engineeringka. Markaa waddadaa marayna waxaa aadaan ugu qiirooda, sababtoo waxaan arkaa qaladaad fara badan. Waddadaa marka hore la design gareeya waxay ahayd in laga fikiro qaab biyaha ay u mari lahaayeen in laga fikiro. Marka in maalin kasta in booyada la keeno biyaha la dhuuqla, waxaa ka fiican in hal mar gobolka Banaadir la tashto, waxaan ku dhahaa drainage system sameeyo, biyo xireen, biyo mareenadii la hagaajiyo, si maxaan ku dhahaa waddadaa si nadiif noqo. Adduunka waa aragteen biyaasha biyahay leeyihiin nadiif waaye. Marka gobolka Banaadir waxaan ka codsan lahaa intay booyada maalin kasta qarash ku bixi lahaayeen, waxaan ka codsan lahaa inay sameeyaan drainage system, ay waddadan hagaajiyaan, ay hal mar qarash ku bixiyaan. Intaasaan baaq ahaan ku dari lahaa ani ahaanteyda.
Aad baad u mahadsantahay.
Aad waa mudan, adinkaa mudan.
Kusoo dhawow Rajo Cable TV, adigoo ku bilaabaysa magacaaga. Waxaad ka mid tahay gaadiidleyda, gaar ahaan mooto bajaajka ay saameyn ku yeesheen biyaha magaalada Muqdisho ee roobabkii ay sababeen. Sideed u aragtaa?
Horta su-aashaas horta waa su-aal loo baahan yahay. Magacayga waa Liibaan Maxamed. Su-aal aad u fiican waaye, laakiin mar walba in shacabka iska hadlaan ama iska qeeliyaan ay dhahaan biyahan hay saanaan hayso, dowladdiin ay og tahay waxba kasoo bixi maayaan. Hadda tusaale ahaan haddii inta waddadan la fiirsho aan joogno ho ahaay Irqalow aan joogno, haddii la fiirsho ho ahaay buundooyinka, haddii la fiirsho ahaay lambar 4, haddii la fiirsho ahaay iskool bulisi, haddii Fagax la fiirsho, haddii la fiirsho warta oo ahaay Siigaale iyo warta Hordhiigle oo kaleeto, saanay biyaha meel u yaaliin. Maamulkii iyo dowladdiina waxaa moodaaba in mid waliba xafiiskiisa iyo gurigiisa keliya oo ku mashquulsan yahay, laakiin Ilaah istala saaranaa. Waxaan sheegnay maqaanaa mar walba ista cabaadno, ista cabaadno, waxba kasoo bixi mayso. Haddana waxa aan hadlayna maamulkii iyo dowladdii way og tahay, laakiin waxaa muuqato inay waxba dan ka lahayn oo xataa damiir ama guddoomiye degmo ha noqoto ama mid gobol ha noqoto isa waxba ka gelin. Marka
Maxaa idin diidaya adinku, maadaama gaadiidleyda aad tihiin, inaad la timaadaan qorshe arrintan wax looga qaban karo?
Qorshuhu sembir horta dowladda oo kiirka lahaa, qof walba oo muwaadin oo soo baxo wuxuu soo baxaa alyoonkiisa u heli lahay, waqtina u lumi maayo in ho ahaa ina meel istaago ista buubo, waqti u lumi maayo. Markuu aniga canshuuraa dhiibnaa, dowladda canshuuray qaada, waa dowlad jirto awood leh. Haddana booyad biyaa ina booyad soo qaadata biyaha awood ku dhuqaysan lahayn, minaa maamul qof walba shacaba ku lumi maayo waqtigiis inuu laamida istaago ista buubuuqo, qof ku dhumaayo ma lahan. Marka taasaa aniga waxba shib una haddaa shacabka dhahan.
Waayahay, hadda tala ahaan maxaa soo jeedin lahayd?
Talaa waxaa soo diilaya dowladdu in Ilaahay ka cabsato, xilka iyo mas'uuliyadda ay haysane ay ku dhoorsanaato, waddada dhibkaan ummadda ay haysatane iidaa mas'uulka ee cashuurka ka qadaaye waa inay xal u heshaa. Meelaha ku shaqaysanaan lahaan hadda qofaa soo qaada meelaha ku dejiyey, waxaan u waday Madiina u waday. Marka dowladdu waxaa la hays garato.
Cable TV, adigoo magaca ku bilaabaysid, saameynta biyahan ay idinku yeesheen.
Walaashii horta waa ku dhowahay Rajo Cable TV. Magacaygu waa Cabdiqani Cali Konge. Saameyntii biyahan ay dadka ay ku yeesheen waa saameyn badan, aad u badan. Sababtay taa waxaa ujeedaan biyo aad u badan oo waxaa waaye dadkii bulshada waxaa waaye dhibkii weyn ugu geysa. Horta waa wada lugeynayaan, gaadiid ma raaci karaan, meeshaan bajaaj ma mari karto, bajaaj iska daaya, gaari weyn oo biyaha xataa ma mari karo. Sababtay taa salbatooyada haddii biyo ka gaaro waa damayaa. Dhibka ugu weyn markay haysato waxaa kaloo ka mid ah oo ka sii daranba waxaa in bulshada ay lugeyso, caafimaad darray keenayaan. Biyahan wasaq waaye, nadiif ma ahan, cuduray keenayaan. Sidaas darteed waxaa u fiican wax kasta ka hortag ay leedahay in biyahan laga hortago oo waxaa waaye laga dhuuqo biyahan, laga saaro meesha. Dowladdana way awoodaa inay sameyso waxaa waaye dadkan biyahan ay ka dhuuqdo. Xilli waxaa waaye waxaa xusud mudan waqti walba oo roob iyo xilli walba oo la joogo in meeshaan biyo ay fariistaan. Sanad walba iyo waqti kastana bajaajyada lacagaa laga qaadaa, intaasoo kumanaan milyanaa weliba lacag ka soo xaroto.
Waxaan dowladda ka codsan lahaa inay lacagahaas dadka ay ka qaadayaan hal maalin ay isku qabtaan, tuubooyin ay waddooyinka ugu sameeyaan si ay biyaha u qaadaan oo webiga ay u gaarsiiyaan.
Kusoo dhawo Rajo Cable TV, adiga oo ku bilaabaysa magacaaga. Saameyn intee leeg ayay bulshada ku yeesheen biyaha maalmihii lasoo dhaafay roobka ka da'ayay magaalada uu geystay?
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Rajo Media waan salaamayaa. Biyahan saameyn weyn dadka ku yeesheen. Waxaa ka mid ah shacabkii oo lugeeyayo, shacabkii oo intaasoo meel, intaasoo kilomitr lugeeyayo, oo dacabkii dad qaar waa iskugu jiraan, dad qaar aan lugey karin iyo dad qaar lugey karo. Dad waxaa arkaya odayaal ah oo shalay camal aan arkayo oo waddada ku kufayo oo dhiiqada ku dhadhacayo. Marka saameyn weyn ayay u yeeshteen meeshaan. Mar walba oo roobka da'one waa saan ayaa ka dhacdo cilad weyn. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa, maadaama oo canshuurta ay qaadayso dhan walbo, oo yacni hadday ahaa lahayd baabuurta gaadiidka canshuur ay ka qaadaa, canshuurtaas haddii oo meeshan waa lagu habeyn karaa haddii ay dowladda soo jeesato. Laakiin dowladda waxaan ka codsanaynaa inay wax badan ka qabato meeshan oo tubo hoos loo yeelo oo yacni mar dambe aysan fadhiisan meeshan. Laami waa la laamina biyo fadhiisaa mar walba. Meeshaan ugu daran horta waa meeshii ugu muhiimsan waddada oo dadka in badan ka soo baxaan, shacabka soo baxaan, oo shacabka oo soo aadaan shaqadoodii, in badan oo dhibaato badan ka geysto. Marka dowladda waxaan ugu tali lahaa inay yacni wax ka qabato mashruucan, insha Allah.
Adiga saameyn gaar ay kugu yeelatay ma jirtaa markii laga soo tago dadweynaha?
Ani ahaan haa, saameyn u yeelata. Hadda waxaan kasoo lugeeyey Suuq Bocol, gaar ahaan Sheekh Cabdilxafiid, ilaa inta baabuur ma lahan. Danwadaad markaa kusoo degtay ilaa inta waa soo lugeeyey, haddana ilaa inta xagga waa sii lugeeyey. Marka rafaad badan aan iga soo gaaray.
Maxaad is leedahay waa looga hortagi karaa ama waa lagaga baaqsan karaa biyahan sidaan magaalada u fadhiisa mar waqtiga soo socda?
Waxaa laga hortagi karaa in dowladda tubo hoos ee gelisay oo yacni oo shaqo badan laga qabto oo soo jeesato. Yacni dadka lacagta laga qaadayo, lacagtii haddii dowladda iska keedsato meel oo meel xun ay ku bixiso, waa laga fiican yahay oo lacag dadka shacabka ay ugu qabato waddanka.
Aad baa umahadsan. Waa hagaag daawadayaal, waxaan guud ahaan halkaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku eegaynay saamaynta ay reebeen roobabkii xoogganaa ee ka da'ay magaalada Muqdisho. Anigoo Falastiin ayaa idinla socodsiinaya, dhanka kaamirada ee farsamada waa Aarshe. Tan iyo barnaamij caynkaana intaan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.